Taariikh nololeedka Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Senator Cali Shacbaan Ibraahim, oo maanta ku guuleystay xilka Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare. Cali Shacbaan Ibraahim waa kuma? Senator Cali Shacbaan Ibraahim ayaa sanadku markuu ahaa 1986-dii ku dhashay magaalada Muqdisho. Heerka waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho. Heerka koowaad iyo labaad ee jaamacadda waxa uu kaga soo qalinjibiyey dalka USA, ariga Maraykanka. Dadaal dheer iyo waqti badan waxa uu geliyey sida ugu soo dhex muuqan lahaa maamulka iyo talada dalka Maraykanka, isagoo ugu dambeyntii ka noqday halkaasi xubin ka mid ah dowladda hoose ee dalka Maraykanka. Senator Cali Shacbaan Ibraahim ayaa deegaan doorashadiisu waxa weeyaan Hirshabeelle, isagoo qayb ka ah dhalinyarada sanadkan fursadda u helay inay ka mid noqdaan siyaasadda Soomaaliya. Maadaama dhalinyarada sanadkan ay fursad weyn u heleen ku-biiritaanka siyaasadda dalka, waxaaba sugnaaba sanadkan waa isbeddel muuqda oo dhab ah. Senator Cali Shacbaan Ibraahim waa shakhsi ku sifoobay furfurnaan iyo siyaasad aad u dabacsan, iskuna wadi kara mucaarad iyo muxaafad intaba, golaha aqalka sarena sidaasi si ka wanaagsan kusii hogaamin kara. Senator Cali Shacbaan Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, waxaa ka go'an aragti siyaasadeed uu aaminsan yahay ay ka go'an tahay shaqadii iyo doorkii aqalka sare ee dalka uu lahaa in uu dardargelin doono howlaha aqalka sare, diyaarna uu yahay inuu kasoo dhalaalo mas-uuliyaddaasi adag uu shacabka iyo dalkiisa u qaaday. Senator Cali Shacbaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, waxa uu tartan adag la galay Senator Cabdi Xakiin Cali Axmed oo deegaan doorashadiisu tahay Galmudug. Labada senatar ayaa xifaaltan iyo hardan adag u galay siday ugu kala guulaysan lahaayeen xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyntii uu maanta xilkaasi si rasmi ah oo si dimuqraadi ah ugu guulaystay Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Intii uu tartanka bilaaban maalin ka hor, gudoomiye Cali Shacbaan ayaa ka hadlay qorshihiisa iyo ololihiisa uu ugu jiro inuu ku guulaysto gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wuxuuna ballan qaaday in wakhti badan iyo maskax uu gelin doono sidii uu u dhammaystiri lahaa shuruucda iyo dastuurka qabyo qoraalka ah.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Allah idinka war. Fariista marka. Fariista maxaa dhahay?